Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xamar waa goof Mudulood, hadalkaas waa la isla qabaa. Sababtuna wax kale maahane, Gurceel haddaan tago waa inaan marti edeble aan naqdhaa, Dhuusamareeb haddaan tago waa inaan marti edeble aan naqdhaa, Taagtaag haddaan keenana waxaa waaye waa og tahay dadka meeshale waxa ay samaynayaan. Marka sidaa darteed Xamarna waa goof ninkiisa oo goof nin leeyahay, waa goof Mudulood. Marka hadalkaas waa laysla qabaa, hadalkaas waa hadal si buuxda laysula qabo. Weliba waxaan ku raacsiihaa hadalkii Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ahaa ninkii ku yidhaahdo gobolka Banaadir ayaa shirka ah, hooyadaha shirkaadhe.
Waxaa baraha bulshada ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha inta badan sheegtay lahaanshiyaha magaalada Muqdisho ee kala ah Abgaal iyo Habargadiir. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aad baraha bulshada u wada qabsaday falcelinta iyo hadalheynta ka dhalatay shir jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen dhalinyaro u dhalatay beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal Cusmaan, kuwaasoo ku baaqay in caasimadda gebi ahaanba laga saaro beesha Habargadiir oo ay ku sheegeen in magaalada marti ay ku yihiin. Weliba ayagoo adeegsaday luuqad adag ay hadalkooda u dhigeen in marti edab daran ay yihiin. Waxaa ilaa ay hadda taagan dooda iyo dagaalka qabow ee warbaahinta, kaasoo laga cabsi qaba in gacanka hadal uu isku bedelo. Inta aan dooda u gudagelin, rag akhyaar ah oo inala soo xiriira ayaa nugu riixay inaan warbixintan samayno. Marka hore, Muqdisho yaa iska leh? Waa su'aal ma dhammaataa oo xilli walba taagan. Sida xaqiiqda ah, Muqdisho waxaa iska leh dadka magacooda uu yahay Banaadiri ama Reer Xamar. Waxayna ku yeesheen baan odhan karnaa: kow, waa qolada keliya ah ee loogu magacdaro labada magac ee Muqdisho, sida Banaadiri iyo Reer Xamar. Taasna waxa ay ku tusaysaa in ahlu beytka ay yihiin, inta kalena magaalada ay soo galooti iyo anigaa taabsaday ay ku soo galeen. Labo, waxaa kaloo muujinaya in reer Banaadiri ay yihiin dadka dhaladka ah ee Muqdisho loogu yimid. Balsoo ee goobaha ay degan yihiin guryaha ku yaala sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, Shangaani, Cabdicasiis iyo goobo kaloo badan, waxaad ku arkaysaa guryo la dhisay kumanaan kun oo sano ka hor. Taasna waa caddeyn aan la dafiri karin. Marka aad fiiriso goobaha kale ee beesha Hawiye ee ka degta magaalada Muqdisho, waxaad ku arkaysaa guri kan ugu cimriga dheer uu yahay 50 sano. Markaas ayay leeyihiin Burtaqiiska ayay ka yimaadeen iyo doon ayaa la soo fakatay. Bal isweydii, Burtaqiiskii anaga ma isku bad ayaan nahay? Badda dhexe iyo badweynta Hindiya ayaan kala nahay. Yaa inoo sheegi kara halka Burtaqiiska iyo magaalada Muqdisho ay xuduudbadeed ku yeesheen? Taasna waa been cad oo aan daah saarneen. Banaadiriga guryo qadiim ah iyo raadadka ummadihii hore ayaa dhulkooda laga helaa. Ee bal adinka degmooyinka aad magaalada ka degtaan ma naga tusi kartaan guri xitaa 100 sano dhisan iyo waxyaabo muujinaya in aad horey halkan u deganaan jirteen? Jawaabta oo kooban waa maya. Magaalada Muqdisho horta maanta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxayna u dhexaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qolo walbana mar ayay soo gashay, inkastoo dhaladka beledka ay yihiin reer Banaadiriga oo aan kor kusoo sheegnay raadadka ku duugan dhulkooda. Haddaba beelaha inta badan sheegtay in iyagu ay leeyihiin caasimadda oo yar ilaa iyo weynba ay meediyaha ka sheegaan unukaa iska leh, halkee ayay Soomaaliya ka degaan? Haddii aan ku hormarna beesha Abgaal Cusmaan, waxa ay degtaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo yar ama tuulooyin Galgaduud ka tirsan, waana deegaankiisa saxda ah ee uu Alla ku beeray. Kadibna waxa ay soo galeen magaalada Muqdisho ayagoo qabsaday waqooyiga Muqdisho. Muddo yar kadibna waxaa kasoo dabagalay beesha Habargidir oo iyagana qabsaday koonfurta Muqdisho, waxayna magaalada kala dhigteen qad cagaaran. Haddii ogow, labadoodaba mooryaannimo ayay kusoo galeen, inkastoo ay aad u kala wacnaayeen goobihii ay kala qabsadeen. Abgaal markii uu qabsaday waqooyiga Muqdisho ilaa iyo maanta wax uu kusoo kordhiyey lama arkin, aan ka ahayn in ay sii qaribaan. Amni xumo, dhaqaalo xumo, guryo burbursan, dilal iyo falal anshax xumo ah ayay goobahooda ku caanbaxeen. Ilaa iyo maantana haddaad tagto waqooyiga Muqdisho, waxaad is leedahay ma gobol iyo tuulo ayaa joogtaa mise caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhinac ka taagan tahay? Halka Habargidir markii ay qabsatay koonfurta ay ka dhigtay mid horumar weyn samaysay, koronto, biyo, cisbitaalo, iskuulo, goobo ganacsi iyo wax walbo ay bulshada tabaysa ayay keeneen. Ilaa iyo maantana waxaan aragnaa in marka bilicda Muqdisho lasoo qaato keliya lasoo sawiro amaba lasoo duubo goobaha ay qabsadeen beesha Habargidir. Barnaamijkanna waa barnaamij cadaaladeed aan cidna loogu naxayn, cidna aan looga hebaysanaynin runta. Haddaba adigaan daawanaya muuqaalka, dib u soo eeg waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta, kadibna isbarbardhig ku sameey. Wixii kuu soo baxana qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor. Waxaa kaloo ay ku doodaan haddaan anaga Muqdisho lahayn, maxaan mar walba guddoomiyaha iyo duqa magaalada u qaadanaa? Kuwo kalena waxa ay ku doodaan anagaba mar weliba amniga magaalada anaga ayaa gacanta ku haynaa. Horta darajada ama xilka Soomaaliya ma yahay mid cadaalad ku dhisan? Haddii uu cadaalad ku dhisnaan lahaa, ilaa iyo intaanba dowlad la'aan dalka ma ahaadeen. Inta 4.5 wax lagu qaybsanayo iyo xildhibaano calooshood u shaqaystayaal ahna ay codka leeyihiin, qofkii xil meel ka qabta kama dhigna in isaga deegaanka uu leeyahay, ee waa arrin ku timid eex, qabyaalad iyo musuq maasuq. Beesha Abgaal ayaa ugu badan dadka inta badan ku hadaaqa magaalada unukaa iska leh, unukaa martina loo yahay iyo canshuurteena Soomaali oo dhan cunuu haysaa. Midaasna waan idin sharaxayaa. Midda canshuurta haddaan ku bilaabo, cid canshuurtiina cunto ma jirto, ee adinka ayaaba xoolaha ummadda cuna oo deen la idinku leeyahay. Muqdisho waxaa ganacsi ku leh guud ahaan Soomaali weyn, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaaba la sheegaya in uu real estate iyo guryo casri ah ka dhistay magaalada. Waa meel aysan Soomaali oo dhan u kala harin. Dahabshiil, Jirdo Xuseen iyo Unlay Ayaana ahaa ganacsatadii lacagta ugu badan gelisa magaalada Muqdisho, mana ahan Abgaal iyo Hawiye. Dhanka suuqa Bakaaraha tag, waxa ku ganacsada 50% waa reer Koonfur Galbeed, 50-ka kalena waa Soomaalida kale macale Hawiye lagu daray. Dhanka canshuurta dekadda waxa ay wax ugu soo degaan kana dhoofiyo qof walboo Soomaali ah oo Alla wax siiyey. Dhanka airportkana sidoo kale. Haddaba lacagtaasi canshuurtaa waxaanba dhihi karnaa inta ugu yar ayaa beesha Hawiye laga soo qaadaa, maadaama ganacsiga looga badan yahay caasimadda, sababtoo ah Hawiye iyo Soomaali weyn isku tiro ma ahan. Waxaa jira lacag caalamka looga soo qaado magaca Soomaaliya, lacagtaasna waxaa loogu talagalay guud ahaan Soomaalida, balse waxaa afka u dhigta keliya beesha Hawiye ee maanta meelaha la taagan canshuurteena ayaa la cunay. Bal hadda isweydii, ma adigaa canshuur lagaa cunay mise adiga ayaa xaqii ummadda cunay? Abgaal haddii aan ku soo noqdo, waa adiga leh unukaa iska leh Xamar. Sidee dagaaladii 4 biloodku ku ogolaatay in qad cagaaran loo sameeyo magaalada iyo in qayb yar oo weliba aad u burbursan la idinku soo oodo, halka qolada kalena ay qaadatay inta ugu badan magaalada iyo halkii ugu nacafiga badneed uguna bilicd qurxooneed? Ma faataxa ayaad ku kala qaadateen mise awood ayaa la idin sheegtay? Waxaan idinka rabaa inaad ii sharaxdaan magaalo aad sheegatay inaad adiga leedahay, sidee nin marti aad ku sheegayso uu qad cagaaran kuugu samayn karaa, kuguna soo oodi karaa halkii ugu xumeed magaalada uguna burbursaneed, asagana uu u qaadan karaa halkii ugu nacfiga badneed uguna bilicd qurxooneed? Bal jawaabta qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan.